الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. Cashirkan cashirkii 200aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 33 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 57aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Zukhruf. Aayadda 89aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, suuratu Zukhruf ka mida una dambaysa suuradda. Cashirkii ka horreeyey buu toos ugu xiran yahay. Suuratu Zukhruf waa maki, waxa ay qaadaa dhigaysaa tawxiidka arrimihiisa ama wixii alla ku saabsan alrububiyatu waaluluuhiya, ama wixii ku saabsan qur'aanka iyo rasuulka, ama wixii ku saabsan bacsiga iyo qiyaamada iyo xashriga. Arrimahaasay qaadaa dhigaysa. Aayadda suuradda u horeysa sababu nusuul bay lahay. Cabdullaahi binu Zibac ayaa nin la oran jiray, kana mid ahaa Qureesh gaaladii waaweynay, ayaa wuxuu maqlay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam antum lahaa waariduun. Idinka iyo waxaad caabudaysaan banaar baa laydinku ururinay. Warkaanuu maqlay. Markuu maqluu nabiga soo raadsaday, suubanuhu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi aayaddatan: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannama antum lahaa waariduun, ma annaga Qureeshay noo gaar tahay mase addoommahoo dhan bay camimaysa? Rasuulka wuxuu yidhi idinka iyo ilaahyaalkiina iyo addoommahoo dhan ayay camimaysa. Kolkaasuu yidhi khaasamtuka wa rabbi alkacba, mar hadday aayaddan annaga noo gaar ahayn ummadoo dhan ay taabanaysa dood baan qabaa, keen doodaad qabta wey. Wixii wax caabuday iyo wixii la caabuday ma naar baa la geynayaa? Naar baa la geynayaa. Haddaba Banu Malix niman la yidhaahdo Caraba malaa'igtay caabudaan, Yahuudna Cusayr bay caabudaan, Nasaarna Ciisay caabudaan. Marka haddii Ciisiya Cusayr iyo malaa'igta iyo annaga iyo asnaamtanada naarna lagu wada ururiyo waxba kama qabno. Markaasaa Eebba yidhi subxaanah: walamaa duriba bnu Maryama mathalan idaa qawmuka minhu yasiduun. Waxaanay ku farxeen xujo meesha ku jirta maaha. Maxaa jira? Luga alcarabiya waa yaqaanaan kalimatu maa, inakum waman tacbuduuna lama oran. Maa iyo man ayaa midna caaqilka loo isticmaalaa waxgaradka, midna maalaa yacqilka loo isticmaalaa. Kolka inakum wamaa tacbuduuna haddii la yidhi malaa'ig iyo Ciise iyo Cusayr iman maaya. Luga alcarabiya waa taqaaniin. Maa haddii la yidhi wixii maalaa yacqilan waxgaran baa lagu wadaa. Kolka taas waad garanaysiin. Ee majaajilo daraaddeed iyo muran jacayl ayaad hadalka meesha la keentay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii waa Ciise, mathalan markii laga yeelay, oo mathalka see ku dhalanaya? Mathal laba shay oo isku mida oo la isku shabaha wey. Kolka asnaamtoodii iyo Ciise Ayaa la isku shabahay. Tashbiiha xagee ka dhashay? Kullun minhumaa cubida min duuni illah. Ciisena waa la caabudo, waxaa caabuday Banu Israa'iil. Asnaamtana annagaa caabudnay oo waxay la taagan yihiin haddeer ina almasiixa Ciise bnu Maryam maray yidhaahdeen waa Allah ama waa ibnullah ama waa thaalithu thalaatha taagan yihin. Idan mathalku waxa wey waxay isku shabaheen Nabi Ciise iyo asnaamtooda, waxayna ka dhaxaysiyeen mid walba waa la caabuday. Kolkii markaa Cabdullaahi bni Zabacra lacnatullaahi calayhi ilaa yowmi alqiyaama markuu isku qabtay Nabi Ciise iyo asnaamtooda, idaa goorta uu Cabdullaahi isku qabtayba qawmuka tolkaa carab oo reer Qureesh minhu min almathal isku qabadka Ciise iyo asnaam la isku qabtaybay yasiduuna qoslaane farxeen, yasuduuna yasiduuna kala labow, sadda yasidu waa farax, sadda yasuduna waa sharid, wa yasuduuna can sabiilillah. Saadkaa la godayaa marka loola dan leeyahay wax la awday, laakiin tan waa yasiduuna waa qosol iyo farax. Oo waqaaluu waxay yidhaahdeen a aalihatuna kuwaan caabudna miya asnaamta Hubul iyo Cuse iyo Laatiyo Manaad maa khayrun fiicnaan badan, isku mid labadiiba la caabudiye, am huwa Ciisaa fiicnaan badan, waa isku mid. Idan haddii wixii la caabuday iyo waxa caabuday naar lagu ururinayo wax kama qabno inaan Ciisiya Cusayr iyo Banu Israa'iil iyo malaa'ig iyo Banu Malix meesha aan la tagno. Markaasaa Rabbi yidhi maa darabuuh ma ayan samayn mahmaada laka adiga rasuulka ilaa jadalan majaajila unbay u yeeleene. Waa yaqaaniin luqada, waa luqadoodii. Inakum wamaa tacbuduuna kalimatu maa tudlaq calaa gayri alcaaqil, waa yaqaaniin. Hadalka meesha waxay u keeneen muran jacayl iyo edab darro ee waa garanayaan inaan malaa'igta iyo Cusayr iyo Ciise soo galaynin. Ma darabuuhu warkaa ma ayan yeelin laka adiga ilaa jadalan muran jacayl iyo majaajilo waxaan ahayn, bal waa intiqaali. Intay muran jecel yihiin bay hum iyaga qawmun dad yihiin khasimuuna af min shara. Kolka hadalan meesha gelin iyo warxumo waxaasay daa'iman wa abadan wadwadaano ay naf ka dayaan. Ciise maxaa meesha keenay? In huwa maa huwa Ciise ma aha ilaa cabdun addoon eebba wey ancamna aan innaga eebbaa barwaaqaynay calayhi Ciise korkiisa binubuwati waalrisaalati waalistifaa'i waalwaxyi. Nabi intaan ka dhigay oon rasuul ka dhigay oon waxyi ku dejiyey yaa Ciisa ruuxullaahi la yidhaah ululcasmi uu ka mid yahay. Marka ma Ciise ardaal shaqa kulow. Wajacalnaahu Ciise waxaan uga yeelnay mathalan jaangooye yaab leh libani Israa'iil. Nebi Yacquub awlaadiisiibaa waxaa Ciise looga dhigay jaangooye yaab leh. Maxay ahayd? Waxaa weeye sida la yaqaan waxa ilmo dhasha markay aabbiyo hooye kulmaan, nin iyo naag ayaa ilmo dhasha. Kolkaa Ciise wuxuu dhashay min hayri abin, isagoon aabba jirin ayuu dhashay. Taasuu waxay ahayd in Banu Israa'iil iyo addoommaha kale labadaba la tusinayey qudrada Eebbe inay ka madax bannaan tahay qaanuun asbaab walmusababaat. Dhaqankan adduunka lagu yaqaan oo wixii dhalanaya sabab loogu gabada aabbiyo hooyo inay awoodda Eebbe ka madax bannaan tahay. Sidaa daraaddeed ayuu Aadam abuuray oo aan aabbiyo hooyo midna la arag, Xaawuu abuuray oon hooyo la arag, Ciisuu abuuray oon aabbe la arag, intanii kaluu abuuray oo aabbiyo hooyada. Falaq saamu arbaca. Marka awoodda Eebbe waa ka madax bannaan tahay calaa maa yashaau qadiir, wixii uu doonuu samaynaya. Kolka waxaa la tusinayey Banu Israa'iil awoodda Eebbe madax bannaan. Wasadaqa Allahu fii qowlihi ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab huma qaala lahu kun fayakuun, suuratu Ali Cimraan. Markaasaa Eebbe iyagii u goodiyoo yidhi mashii'adayda ayaa doontay idinka basharkaa dhulka inaad ku amar ku taaglaysaano waa yeelka noqotaan, wa ilaa waxaa ii sahlan intaan idinka bani aadamkaa idin xaaqo malaa'ig aan ila murmin oon i caasinin oo i caabuda inaan dhulka ku camiro waxba iguma. Walow nashaau haddaan doonno la jacalnaa waxaan yeeli lahayn minkum badalakum.
Idinka basharka ah beddelkiina malaa'ikatan aan yeeli lahayn fil ardi dhulka ee yakhlufuun iyaga degnaan lahayn. Sidiinana muran iyo cisyaan iyo buuq ma keeneen ee mashii'adii Allah waxaa doontay huwa aladii jacalakum fi lardi khalaa'ifa fi lard, dhulka idinka inaad ku noolaataan baa mashii'adii eebba doontay. Wa ilaa wax iguma aha inaan idina idin xaaqo, malaa'igaani khilaafina dhulka keensado. Ciisaa lagu noqday wa inahu Ciise waa noqon karta, wa inahu Nabi Maxamedna waa noqon karta, wa inahu Qur'aankana waa noqon karta. Saddexduba waxa ka dhexeeya aayaddu sheegtay waxaa wey saacadda qiyaamaa lagu aqoonsadaa. Ama Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faliqowlihi sala allahu calayhi wasalama u daliila bucistu ana wasaaca ka haatay, anigiyo saacaddii qiyaamo sida labadan faroodan usoo wada baxno intaasaan ka soo horreeya. Kolkaa isagoo ummaddan iyo nabigeeda midna jirin ayaa la oran jiray nebiyu aakhiri zamaan. Adduunka hadduu dabateere dhammaad yahay, gabaabsi yahay, nabigii iman lahayo Maxamed la yidhaah. Kolka imaatinka Nebi Maxamed uu yimid baaba min calaamaati saaca ka mida. Qur'aankuna waa sidoo kale, waa aakhiru kitaab unzila la dejiyo samada ka yimid kii ugu dambeeyey. Isna muxuu sheegayaa? Qur-aankuna wuxuu sheegayaa iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhu iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Idan qur'aankan calaamadii qiyaamaha lagu garan lahaa buu ka mid yahay. Nebi Maxamedna calaamadii qiyaamaha lagu garanayay ayuu ka mid yahay. Nebiyullaahi Ciisana calaamooyinka waaweyn buuba ku jira. Ashraatu saaca waa ayaantaas lama dhihi karo, laakiin calaamooyinka waaweyn ee qiyaamada dhowaanteeda lagu garanayo nuzuul Ciisa baa ka mid. Qaala tacaala wainahu Ciise wainahu Muxamed wainahu qur-aanka la cilmun waxaa lagu aqoonsadaa lisaaca saacaddii qiyaamo. Falaa tamtarunna ha shakinina bihaa saacadda qiyaamo. Haddii Nebi Moxamed la arkay, qur-aankiina la arkay, Ciise la arko, kolkaa in qiyaamadu dhowdahay shaki yuusan idinka gelin. Laakiin muddada yar ee dhiman baashaal iyo gebgeb lagama gaare, waxaa laga gaaraa mutaabacatu alxaq, adiga oo mutaji ilallaahi ah, multazim calaa shariicati ah, mu'min billaahi ah. Ha timaadee waktigii ma dheera. Wattabicuuni iraaca haadaa kaasa siraadun jida mustaqiimun toosan. Kolkaa adduunyada inta ka dhiman ama cimriga inta ka dhiman in iimaan suuban iyo camal saalixa iyo janno lagu galabsado ayay ku macaan yihin. Walaa yasudanakum, kolka ilaahay in la raaco oo iimaan suuban iyo camal saalixa lagu dadaalo shaydaan baan ogolay. Wuxuu ku leeyahay qiyaamadii maxaa dhow, cimrigaagii maxaa dhow, haddaad ba 20 iyo 30 jirta 90 100 aad gaarta maahano. Tiyuu ilaah naga waaniyey. Faqaala caza min qaa'il walaa yasudanakum, yuusan idinka sharin ashaydaanu, shaydaan waddada xaqa iyo siraadka mustaqiimka yuusan idinka awdin bitasyiinihi lakum cala albaatil, qurxintuu baatilka idiin qurxinayo yuusan idinku khaldin. Maxaa jira? Inahu shaydaan lakum, gaar ahaan idinka dadka caduwun col buu idin yahay, mubiinun colnimadiisana waabcadda mid qarsoon maaha. Kolkaas sidee qof caaqila cadowgiisii ugu hoggaansamaa? Caqli haddaad bartiis leedahay wax yaraad garanayso, shaydaanaad og tahay inuu cadow kuu yahay, ilaah uu kuu sheegay fii gayri maa aaya, fii gayri maa aaya ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan alam axad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbuduu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Intaas goor intii laguu sheegay seed cadowgaaga ugu hoggaansataa, keenada ugu dhiibataa. Inahu shaydaan lakum idinka dadka caduwun col buu idin yahay, mubiinun colnimadiisii caddahay. Walamaa goorti duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii Ciisa calayhi salaam mathalan mid loo ekaysiiyey asnaamtii haddii laga yeelay, idaa goorta naca iyo uurxumada iyo qallooca ku jira arag, idaa goorta qawmuka reerkaad ka dhalatee Qureesh tolka minhu Mathalkaas beenta ee baatilka ee Cabdullaahi bni Zabacra uu sameeyey ee Nebiyullaahi Ciise oo rasuula ulilcasmiya nabiya uu ku shabahay asnaamtii Hubul iyo Laata iyo Cuza iyo waxaasuu ku shabahay. Idaa goortaa qawmuka ragaad ka dhalatay minhu mathalka Cabdullaahi bni Zabcra sameeyey dartiiba yasiduuna la farxeen oo waqaalu waxay yidhaahdeen a aalihatuna kuwaanu caabudnay alaabtaa maa khayrun fiicnaan badan am huwa Ciise miyaa fiicnaan badan? Mid walbaba duunallaahi baa la caabuday. Ma darabuuhu mathalkaa ma ayan samayn laka adiga ilaa jadalan majaajila dartii ayay u sameeyeen. Bal hum iyagu qawmun dadwey khasimuun muran jecel wey. In huwa maa huwa Ciise maaha ilaa cabdun addoon maahane wax kale an ancamna barwaaqaynay calayhi addoonka binubuwati waalrisaalati waalistifaa aanu ugu nicmaynay oo wajacalnaahu aan ka yeelnay mathalan jaangooye khariiba libani Israa'iil aan uga yeello aabbalaan uu iska dhashay muddo gabanana uu ku dhashay. Walow nashaau haddaan doonno lajacalna waxaanu yeeli lahayn minkum idinka dadkaa beddelkiina malaa'ikatan ayaanu yeelan lahayn fil ardi dhulka gudihiisa yakhlufuuna idinka gadaal maraanoo degaano axkaamta eebba fuliya. Wa inahu Ciise la cilmun aqoon lisaaca liqurbi saaca saacadda qiyaama dhowaanteedii ayaa lagu aqoonsadaayo markuu soo dego ayaa inay dhowdahay la garanaya. Tuclamu saacaddii qiyaama dhowaanteedii binusuulihi idaa nazal hadduu Ciise yimaado sida Qur-aanka iyo Nebi Maxamedba loogu garanayo inaan qiyaamo meel jirin. Falaa tamtarunna ha shakinin biha saacaddii qiyaamo. Watabicuuni aniga i raaca. Haadaa warkaan idiin sheegayba siraatun jida mustaqiimin toosan. Walaa yasudanakum yuusan idinka reebin ashaydaanu yuusan idinka duudin waddadii mustaqiimka inaad raacdaano. Nabiga jid intuu xariiqay jidad badanna ka bixiyey uu yidhi mustaqiimkiina waa ka jidadkaa ka baxana gaaray u baxbaxaan shaydaana mid kastaba meeshuu ka bilaabana fadhiyo waa ku gacanaadina kan toosan dhaaf midkaan jiiradaa fiican soo galuu kuleey ha yeelina. Walaa yasudanakum yaasan idinka sharin ashaydaan shaydaan siraadkii mustaqiimkaa yuusan idinka sharin. Maxaa jira? Inahu shaydaan lakum idinka dadka caduwan col buu idin yahay ay mubiinun colnimadiisu caddahay. Walamaa jaa Ciisa bilbayina nabiyullaahi Ciise oo banu Israa'iil u yimid iyo wixii ka dhacay dhagayso. Saddex firqo ayay noqdeen niman la odhan jiray Nastuuriya iyo kuwo la odhan jiray Yacquubiya iyo kuwo la odhan jiray Malakiya. Saddexdaa qaybood bay noqdeen. Qole waxay leeyihiin innahu Allah, alle kale ma jiraan Ciise ahayn. Kuwana waxay leeyihiin inahu bnullah, war isaga alla mee waa wiil eebe. Qolena waxay leeyihiin ilaahyaalku waa saddex. Saddexdii bay isku sii khilaafayaan. Waa Ciisiya Maryamiya alle kow iyo maehe waa saddex sifo ilaah weyne waaxidka iyo Ruuxulqudus iyo waxbay sheegay. Kolkaa iyagii dhagayso. Walamaa goortii jaa Ciisa nabi Ciise u yimid banu Israa'iil buu u yimid bilbayinaati mucjizooyin cadcad markuu ula yimid. Mucjizaadka uu nabiyullaahi Ciise la yimid waa tiro badnaayeen. Waxaadna ku arki doontaa fii suurati Aali Cimraan iyagoo bishay min atafsiil loo sheegay. Mucjizo yaablu ula yimid waktiga takhtarnimada ayaa qiimi lahayd kolkaasuu cudurrada ay takhtarada ka sabreen ayaa loo keeni jiray. Qofka ilma la-aan indha la-aan dhasha, af la-aan dhasha, cudurka baraska wixiibu intuu gacanta mariyo ayaa muruq la oran jiray. Qaala nabi Ciise wuxuu yidhi qad waxaa dhaba inaan ji'tukum idinla imid haddaad bani Israa'iil tihiin bilxikma murti baan idinla imid iyo waxyi eebe iyo kitaabka Injiila waxaan idinla imid weli ubayin inaan idin caddeeyo lakum idinka bacda aladii kii qaarkii aad takhtalifuuna ku muranteen fiihi gudihiisa. Kolkaa Towraad iyo Injiil way isbayaaninayaan. Haddeer kitaab bay iskula yaallaan waxay ku sheegaan inay Towraad iyo Injiil yihiin. Iyagu waxay ku kala magacaabaan alcahdu alqadiim oo Towraada waalcahdu aljadiid oo Injiila. Kolka weli ubayinadan waa laga garan karaya reerku wa isla banu Israa'iil qoladii nabi Muuse loo diray ee Towreed loo dejiyey iyo qolada Ciise waa isku iyagii. Faxaadda unbaa kala horraysa labada kitaabna way isbayaaniyeen. Waliubayina inaan caddeeyo lakum idinka banu Israa'iila bacda aladii kii qaarkii aad Takhtalifuun isku dabamarteen fiihi gudihiisa ee waxaad yeeshaan fattaqullah ilaaha idin abuurtay ka baqa wa atiicuuni anoo soo diro ciisahana warkayga yeela. Ogaadana in allaha eebbaweyne huwa isaga keligii ayaa rabbi anigan ciisaha ii rabbi ah ilaahay ay abuuray ina maamula. Sidoo kale wa rabbukum idinka banu israa'iilana isagaa idin rabbi ah idin leh idin maamulay. Kolka haddii rabbi kaleba uusan jirin facbuduuhu isagaa keligii caabuda. Haadaa warkaan idin farayna siraatun jidwey mustaqiimun toosan. Sidaa hadduu Ciise u hadlay wixii dhacay dhegayso. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alaxsaabu kooxo banu israa'iil ka mida min baynihim dhexdoodii bay iska khilaafeeno waxay noqdeen saddex qolo oo iska soo horjeeda oy qoloba qolada kale ku gaf xugminayso ay leeyihiin annagaa quman idinkaa qalloocan. Nastuuriya, malakiya, yacquubiya ayaa la odhan jiray. Nastuuriyadu waxay leedahay huwa bnullah, Ciise wiil eebbawe. Yacquubiyana waxay leedahay maya, huwa allah, isaga naftiisa ilaah. Malakiyaduna waxay leedahay thaalithu thalaatha, waa saddex. Markaa waxaa sheegay mufasiriinta waaweynin kamida kalbi la yihaa ayaa yidhi khilaafkay isku khilaafeen sidaasuu ahaa. Fakhtalafa alaxsaabu kooxihii banu israa'iil nebi Ciise isku khilaafeen, qole alla ku sheegtay iyo qole wiil alla ku sheegtay iyo qole saddex alloos midun yahay ku sheegtay. Khilaafka min baynihim cir kama iman, nabi kama iman, diin kama iman, dhexdoodu ka dhashay. Shaydaan baa ku yidhi. Kolkaa gedigoodba khayr male. Fa weylun cadaab daran ayaa liladiina u sugnaaday kuwa dalamuu gardarsaday, oo kuwa waa ilaah wiilkii yidhi waa dhaalimiin, kuwa isaga allaa yidhi waa dhaalimiin, kuwa saddex sheegay waa dhaalimiin, gedigood dhaalimiin, wax toosan male. Min cadaabi yawmin maalin cadaabkeed ayay weyl daran ka leeyihiin. Weylka wax daran wey waa waadun fii jahannam, tog jahannama gudaheed ku yaal si gaara loogu cadaabo wey. Kolkaa tastaciidu minhu jahannam, jahanamaa tidhaahda allaahuma inii acuudu bika min alweyl, ilaahu tagaa weyl la yidhaah ha igeynin. Kolka wax qaab daran wey. Min cadaabi yawmin maalin cadaabkeed ayay weyl leeyihiin aliimin xaniibujiya, oo waxa aliima cadaabkiibaa aliima. Cadaabka isaga ah iyo maalintaa la sheegayna maalin meel jirtaa ma aha. Hal yanduruuna ma waxay sugayaan hadday nebi Moxamed arkeen, qur'aankiina arkeen, asuu nebi Moxamed yahay aakhiru nebiyin, nebi la sheega kii u dambeeyey, qur'aankuna aakhiru kitaabin uu yahay. Labadaa marka ay yeeli waayaan saacaddii baa ku xigta labadaane ma iyadii bay sugayaan? Hal yanduruun ma waxay sugayaan ilaa saaca, saacaddii qiyaama maahane wax kale miyay sugayaan? An taatiyahum inay saacaddu u timaad baktatan si lama filaan oo masiibo laga warqabo oo laba alaabo urursan kara maaha. In kaanat ilaa sayxata waaxidatan taakhuduhum wahum yakhisimuun, iyagoo muransan danahooda dhaqanaya ayay si lama filaana ugu imanaysaa. Mar hadday timaado dardaaran iyo alaab xirxirasho iyo isdiyaarin iyo yaasiin lagama gaaro. Falaa yastadiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Qofba meeshuu taagnaa buu ku qallafaya, cid u laabasho iyo ilmo ogaani ma jirto. Hal yanduruuna ma waxay sugayaan ilaa saacata maahane wax kale an taatiyahum inay saacaddii u timaad baktatan si lama filaana wahum iyaga oon laa yashcuruun imaatinkeeda dareemaynin. Laa taatiikum ilaa baktatan. Walamaa goorti jaa Ciisa uu yimid bilbayinaati mucjizooyin cadcad uu la yimid, qaala wuxuu nabi Ciise ku yidhi banu israa'iil qad waxaa dhaba inaan ji'tukum idinla imid bilxikmati murti cad, waliubayina inaan caddeeyo lakum idinka banu israa'iila bacda aladii arrin qaarkii aad takhtalifuun isku diideen fiihi arrinka gudihiisa, wixii murana ee dhexdiina yiilay ee diin ku saabsanaa anaa idin kala caddaynay. Ee idinku labadan hala idinka helo. Awalan fataqullah, ilaaha idin abuuray iska ilaaliya, iimaan iyo daaco ku dhowrsada, kufri iyo macsiyo iska ilaaliya. Thaaniyan wa atiicuun, anigana warkayga yeela, rasuul idinka loo soo diray baan ahay. Ogaada in allaha eebbaweyne huwa isagaa keligii ayaa rabbi, aniga ii rabbi ah, wa rabbukum idina idin rabbi ah, ee facbuduuhu Allaha keligii laynagu arko caabuda. Haadaa warkaan idiin sheegay baana siraatun jida mustaqiimun toosan faakhuduuhu qaata warkayga. Lama yeelin fakhtalafa alaxzaabu kooxihii isdaba mare min baynihim dhexdooda iska daba mareen. Faweylun cadaab daran liladiina kuwii baa le dalamuu gardarsaday ahna iyagii oo dhan min cadaabi yawmin maalin cadaabkeed bay weyl ka leeyihiin aliimin xanuujiya. Hal yanduruuna ma sugayaan wax kale ma dhinne ilaa saaca saacaddii qiyaamahana wax kale an taatiyahum inay u timaad baktatan si lama filaana wahum iyaga oon laa yashcuruuna dareemaynin. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Imaamu alqurtubi ahna mufasiriinta waaweyn loogana dambeeya qur-aanka howlihiisa kitaab jaamiculaxkaam la yidhaah buu leeyahay 20 mujalladu. Kitaabka imaamu Qurtubi waa 20 mujallad, wuxuu kitaabkiisa dhigan yahay 1000 sana. Kolkaa taariikhda islaamka uu jira 1400, 400 markay ahayd ayuu kitaabka dejiyey. Shiikhuna wakhtigiisii buu ahaa. Imaamu Qurtubi wuxuu leeyahay aayaddan sababu nuzuul bay lahayd. Sababkuna wuxuu ahaa Umayata bni Khalaf aljumaxiy wa Cuqbatu bnu Abi Mucayd, labadaa nin oo laba gaalo waaweynahayd kaana khaliilayni buu yidhi, laba wadaay oo isjecel bay ahaayeen. Wa kaana Cuqba, ninkan kale ma iman jirin, kaana Cuqba yujaalisu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Cuqba intuu yimaada Cuqba bni Abi Mucayd, Sayd Cusmaan buu ku hooye ah, waa nin Qurayshi ah. Marka Cuqba wuxuu iman jiray goobta rasuulka, qur-aanku dhagaysan jiray, nin weyn oo halisana waa. Quraysh baa waxaa dhibay ag fariisiga rasuulka uu Cuqba ag fadhiisanayo. War ninkan raggii waaweynaa buu ku jira, ninkiibuuna u tegey, sow la duufsan maayo. Saasaa goobta rasuulka looga carari jiray. Markaasaa Cuqbihii laga calacaloo la yidhi saba'a Cuqba, Cuqba waa leexday. Markii sidaa uu yidhi ayaa Umaya loo sheegay oo la yidhi saaxibka kuma tirsana, ninkiibuu ku lug daray, kaas anaa idinkaga filan buu yidhi. Cuqbuu soo doontay, waa u yimid, wejhi min wejhika xaraam wey, aniga iyo adiga labadeenna weji oo is aragta maanta u dambaysa kala xaaraamu. War maxaa jira? Waxaa i qancisoo keliyata orod Maxamed aade wejiga candhuuf uga tuf, tana ay qancisa, dibna ha ugu noqoni. Waa tegay Cuqba lacnatullaahi caleyhi ilaa yowmi alqiyaama, suubanuhu u tegay wejigu candhuuf uga tuf. Kolka alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin sababkaasay ku timid. Cuqbana mar kale fii suurati Alfurqaan Cuqboo qiyaamo ku calacalaya kana eed sheeganaya dhibaatadu Umaye u geystay oo leh yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, maalmahan suubanaa ag fadhiisan jiray inkaari ha igu dhacday maan iska raac. Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan, Umayana maxay ii geeyeen inkaari ha igu dhacday oon saaxiibnimadiisa ku falaayay. Laqad adalanii cani dikri, suubanihii iyo qur-aanka iyo goobtii khayrka lahayd een tegi jiray ayuu iga lumiyey. Bacda id jaani, anoo qur-aankii dhegaystoo maqlay isagoo qiyaamo ku calaacalaya Cuqba inkaaraya Umaya. Waa kaas. Kolkaa labadaas dhibaatada dhex martay aayadda ku timid uu Imaamu Alqurtubi leeyahy. Qaala tacaala marka waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxa weeye laba xumo ku saaxiibta oo dhan Cuqba iyo Umayay lamid yihin, labadii wanaag ku saaxiibta oo dhanna waad arki doontaa sidii Suban iyo Abubakar wey. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi alakhila wadaayaal, wixii wadaay noqdee saaxiib noqdee isjeclaaday, yowmaidin maalinta qiyaame la taagan yahay bacduhum wadaayaalka qaarkood waa Cuqba iyo Umaya libacdin qaarkii kale caduwun u yahay. Awalna waxaan soo marnay shaydaanka iyo kii uu la xiriiray oo uu leeyahay yaa layta baynii wa baynika bucda almashriqayni fabisa alqariib, uu kankan leeyahay. Tan waa sidii oo kale. Kolkaa wixii xumo sabab isugu noqday ee isu jiidoo dhan qiyaamo lacnada ka dhacay saaray. Alakhila wadaayaal yowmaidin Maalinta qiyaamo bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay. Laakiin yaa laga reebay? Ila almuttaqiin, dadka ay wadaynimadooda alla ka cabsi tahay. Saan oo kale darsigay wada dhagaystaan, waa isla xajiyaan, qur-aankay isla akhriyaan, sadaqadiiyo deeqday isla bixiyaan, masaajiday iskula ictikaafaan, salaaday wada tukadaan. Suxbadoodii maxay noqotay? Taqway noqotay. Sidaa daraaddeed suubanaha calayhi salaatu wasalaam waa nala hadlay. Faqaala wuxuu rasuulka yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Adduunka intaad ku nooshahay waxaan mu'min ahayn waxa ku darsanin, cuntana ha siinin waxaan alle ka cabsoonayn. Le haddaad siisa waxaan alle ka cabsoonaynin cunto, cuntaadii macsiyo u kaalmaystay mooho, maxay noqotay? Min baabi tacaawun cala alithmi alcudwaan. Laakiin miskiin caabuda haddaad cunto siiso, cuntadaad siisay waa ku tabaraystay, juz qur-aan uu ku akriyey, salaaduu ku tukaday, kisbeesaa 20 riyaalaad siisay waa ku cumraystay, maraad u gaday waa ku tukaday. Maxay noqotay? Min baabi tacaawun cala albiri wataqwa. Waxaa kale oo rasuulka ka sugnaaday xadiid muttafaqu calayhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi ilaa yawma laa dilla ilaa dillu. Toddoba laa khawfun walwal calaykum korkiina maaha alyawma maanta, maalintan qiyaamee laga cabsoon la yaaban yahay dadka walwalaa kuma jirtiin, walaa antum idinka maahidin taxzanuun kuwa tiiraanyoonaana maahidin. Sidaan markuu ilaah yidhi kelimatu yaa cibaadii waa la wada yahay, waa la wada muhdaa. Kolkay aayadda intaas joogto, yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun, qolo walba madaxa qaadaa waxay yidhahdeen adinkaba waa liidin leeyahay, addoommo waa tihiin, amaad yaa cibaadii soo gashiin. Kolka sanka la balooliyo maxaa imaana? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Addoommahan u jeedo kulligiin ma aha, waa kuwa aliimaanu waalislaam xaqa rumeeye hoggaansamayo. Aladiina addoommahan sheegaya, qoladii kale alla burus celina. Aladiina addoommaha aan sheegaya oon walwal ahaanaynin, aamanuu rumeeyeen biaayaatina, kuwii koonka iyo mucjizada iyo waxyiga intaba rumeeyey ee wakaanuu noqday muslimiin eebba kuwa u hoggaansan. Kuwaas waayo kuwaan la hadlaa, kuwiina kale ya isdhaawo waa la kala baxay. Marka kolka qoladii aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin sida loo maamulay dhegayso. Udkhuluu gala intiina iimaan iyo islaamnimo labadan la timid aljannata gala. Yaa jannada gala? Antum idinka kow wa aswaajukum haweenkiina iyo ilmahana wata. Tuxbaruun weliba gelidda keliya ma ahee, kolkaad gashiin kadib aad waxdara arki doontiin. Tuxbaruuna waa la idin farax gelina. Farax gelintii dhegaysa marka ay sii fadhiisanayiin sharaabkii la cabaaya aaway. Yutaafu waxaa lagula wareega calayhim korkooda malaa'ig iyo dad meesha alla ku abuuro wildaana adeega. Yutaafu waa la wareegaa calayhim kuwa iimaan iyo islaamnimo isku darsaday bisixaafin xeeryo waaweyn min dahabin laga sameeyey. Xeeryaha naftoodiiyaa dahaba. Kolkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu nala hadlay wuxuu yidhi xariirtiiyo dahabka iska ilaaliya, lahum fi dunyaa walanaa fi laakhira. Adduunka kuwaan gaalada ee la naari doonaa iska wadwateen, ama inaga aakhira markaan tagno aan biyaha iyo cuntada ku cuni doonaaye. Waatana bisixaafin xeeryo min dahabin laga sameeyey oo raashin nooc walba ku jiro ayaa lagula wareega. Sharaabna ma la rabo. Wa akwaabin bakeeriyo wa koob iyo bakeeri. Bakeeri oo waxaan dheg lahay ee wareegsan wuxuu ku fiican yahay koob walba afkaa laga saara, midka kalena dheg la qabsaduu leeyahay, koob walba afka lagama saari karo. Kolka midkan bakeeri wa dheg ma leh. Wa fiiha waxaa ku sugan xeeryihii ama koobyaalkii maa tashtahiihi lanfusu, nafafyaal waxay jeclaadaan oo dhan aa ku jira. Wa taladul acyunu indhayaalse ku raaxaystaan oo dhan aa ku jira. Intaa waa raxmaddii iyo naxariistii jismi aniga ahayd Tii ruuxiga ahaydna maqal. Waxaas marka laysu kor saaro aa la leeyahay wa antum dadkiina iimaan iyo islaamnimo isku darsaday fiihaa jannada aada ujeediinaad khaaliduuna ku waaraysiin. Sidaas markii loo yidhaahana waxaa la ammaana dhaqankoodii fiicnaaya adduunka wuxuu ahaa aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, rumayntay xaqa rumeeyeen iyo hoggaansamidday shareecada u hoggaansameen aa sabab u noqotay meesha ku yimaadeen. Waxaa lagu yidhahdaa waa tilka jannadii ay ku jireen. Aakaafkaas ishaare waxaa la keenay aada mooda inay fog tahay, wahaadihi lama dhihin, maca daalika waa ku jiraan. Kelimatu tilka wixii dheeree durugsana lagu tilmaamaa ulajeedada balaaqa meesha ku jira. Waxaa weeye balaaqada jannada haba ku jireen makaan ahaan ma foga oo waabay ku dhex jiraan, gacantayba cuntadii waxay ku hayaan, isha iyo dhegtayba ku hayaan, qiimigeedaan la koobi karin. Fii jannatin caaliyatin qutuufuha daniy, wax la sal gaari karo oo qiimigeeda la gudi karo ama la garan karo maaha. Wa tilka taas qiimo fiicnaanta badan aljannatu ee jannada allatii janno wey uuristumuuha laydin dhaxal siiyey. Dhaxalsay ugu heleen waa sidee? Waxaa weeye rabbi cadligiisa addoomuhu uuntay dhammaantood mid walba guri naar iyo guri jannaa loo sameeyey, laba ka badan qof looma samayn. Kolka markii aada muumin noqotay gurigaagii naarta ku yiilay waa dhaxal galay, gaalaa qaadanaysa oo laisugu dara, adigana kuwaas gaaladaa ee naar galay guryahay jannada ku lahaayeen aada qaadanaysa. Kolkaa gurigii lagugu talagalay iyo 1000 guri ood gaalo ka dhaxashay aa laisugaa korsaara. Wa tilka taas aljannatu qiimiga badan allatii tii waaye uuristumuuha dhaxal laydiin siiyey oo gaaladii loo sameeyey aa ka gaalowday. Bimaa kii sababtii aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen baa sababa tacmaluuna kuwa sameeya min aliimaani waalislaami aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin aada samayn jirteen. Idan aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix janno gelidda sabab buu noqdaa, adigii buu kaa dhigaya mu'ahil u qalma inuu janno galo, wa ilaa geliddeeda fadlun min allahi caza wajalla. Walidaalika sidaa darteed ba yaquulu rasuulu sala allahu calayhi wasalam fiima habata canhu, waxaa ka sugnaatay inuu yidhi lan yadkhula axadu minkum aljannata bicamali. Qaaluu walaa anta yaa rasuula allah, ma adigaba allah ka dhige, walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatihi. Kolkaa gelidda jannada waa fadlullah, amaa iimaanka iyo camalka mu'ahil murashax yuu kaa dhigayaa, goobtaa tegi kartaa. Haddaadan iimaan lahayn, camal suubanna lahayn, murashaxna ma noqon kartid, jannana kufac ma tihid, kamana ag dhowaan kartid, umana muhan kartid. Bimaa kuntum tacmaluun. Kolka markii biyihii iyo sharaabkii cuntadii la sheegay, soo faakiha looma baahna. Tufaax iyo mooskii dhegayso, lakum waxaad leedihiin fiiha jannada gudaheeda faakihatun, mirihii la cuni jiray. Qofba wuxuu jecel yahay cambe iyo timir iyo moos iyo waa ka kasiiratun fara badan, kow laba lama dhihi karo. Minha faakihada aataakuluuna cunaysaan. Kalimatu faakiha tucdinaa macnayna siinaysa, macnaha waa maxay? Waxaa weeye jannada gaajo ma jirto, ilaan gaajo cudur xunoo halis awey waa loo dhimanayo, 3 beri ma qadi kartid. Meeshii marka gaajo ma jirta adduuna looga tegay, waxaan la cunayo dhan faakiha wey, waa tamashli iyo fiitaq iyo raaxaysi, ma aha baahi darteed, baahi adduuna looga tegay. Alakhilaahu wadaayaal yowmaidin maalinta qiyaamo bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun col u yahay ila almuttaqiin, kuwa alla ka baqa maahaane. Fa yuqaalu lahum waxaa mutaqiinta loo dhihi doonaa yaa cibaadi addoommahaygiyow laa khawfun walwal calaykum korkiina maaha alyawma maanta walaa antum maahidin taxsanuun kuwa tiiraanyadoo qalbi xumaada. Aladiina addoomo aamanuu rumeeyey biaayaatina aayaadkanaga wa kaanuu noqday muslimiina kuwa hoggaansama. Udkhuluu gala aljannata jannada gala antum idinka wa aswaajukum haweenkiina tuxbaruuna waa laydin farax gelina. Yutaafu waxaa lala wareega calayhim korkooda bisixaafin xeeryo min dahabin ka samaysan wa akwaabin koobyaal yaa la siiya iyagana min dahabin ka samaysan. Wa fiiha waxaa xeeryihii iyo ku sugan koobabka maa cunto ay tashtahiihi jeclaysato alanfusu nafafyaal wataladu ay ku raaxaysato alacyunu indhayaal. Wa yuqaalu lahum waxaa loo dhahaa wa antum idinka fiiha jannada gudaheeda aad khaaliduuna ku waaraysiin. Waxaa loo dhahaa Soo dhoweyn iyo faraxgelin iyo dhiirin. Wa tilka taas qiimiga badan aljannatuha eed gasheen allatii tii waay uuristumuuha dhaxal laydiin siiyey gaalo aad ka dhaxasheen bimaa kii sababtii aad ku dhaxasheen kuntum fi dunyaa aada ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimuun. Lakum waxaad leedihiin fiiha jannada gudaheeda faakihatun raaxaad ku leedihiin tamashle kathiiratun fara badan minhaa faakihada ataakuluuna cunaysaan. Ina almujrimiin usluubtii qur'aanka uu gaarka la ahay in lala wadaagin atarkiibu wa tarhiib, in marna lagaaga sheekeeyo tarkiib sida hadda aan ka soo baxnoo kale dadka fiifiican iyo wixii loogu talagalay si aad ugu dayatid waddadoodii u martid u halgantid fadhiga uga kacdid. Marna lagaaga sheekeeyo dadka xunxun adduunka siday ku ahaayeen iyo aakhira wixii loo darbay si aad uga carartid aadan raadkooda raad ugu darin. Bal dadkii xumaan dhegeyso, waxaad moodaa kaana saa'ilan yas'al. Haddii mutaqiin iyo dadkii aayaadka rumeeyey alla u hoggaansamay aan ogaanay sidii loo maamulay, dadkii allihii aayaadka diidayna see la yeela. Ismac qowla Allahi tacaala ina almujrimiin kuwii dembiyada waaweynaa fii cadaabi jahannam jahannama cadaabkeeda gudihiisa ay khaaliduuna ku waaraayiin laa yufataru la dabcin maha jahannamo canhum. Oo waata jumcada adduunka sitimaankii fasax maalin la qaato ciidda iyo maalmooyin kale tan male jimco male ciidna male feestana male fasaxna male. Laa yufataru lama dabciyo jahannamo canhum xaggooda wa hum iyaga oo fiihi ku sugan cadaabkaa gudihiisa mublisuun khayr dhammaantiis kuwa ka quustay wey. Yaa tura saan haddii la yeelay ilaah maa gardaraystay mase ayagaa galabsaday? Qaala tacaala wamaa dalamnaahum annaga eebbaa haddaan naar geynay ma aanan dulminin walaakin ha yeeshee kaanuu waxay noqdeen hum iyaga aldaalimiin iyagaa naftoodii dulmo kufri iyo macsiyo naartaan waajibiyey. Ayagaa adduunka hadday joogeen doortay meesha hadday ku daahaan kuna baaba'aan ayagoo malagii ka shaqaynayay naarta maaligaa magaciisa la yidhaah isagaa waa yeelkaa ciidamo kaluu leeyahay. Iyagoo Maalik la hadla arag oo akhyaarnimo iyo erga u dirsana oo le annaga waxna raba ee nala hadlaa male Maalik ilaah nagala hadal. Wanaadow waa qayliyaan maxay yidhaahdaan? Yaa Maalik malagii Maalik ahaayow liyaqdi nafta ha naga qabto calaynaa annaga rabbuka rabbuna male iyaga lama rabo caasiyaal waay naaraa la geeyey adigaa lagu rabaa oo maaliga ee adiga rabbiga. Waas dhaqankii adduunyada qofba qofkii agtiisa uu ka fiican yahay aa loo adeegsada. War adaa lagu rabaa rabbuka annaga ma ahe waa dhammaanay adiga maaliga rabbiga nafta ha naga qabto. Waxaa la yidhi jawaabta 1000 sanay ka maqnaataa. 1000kaas sano maalmaheeda maalintiiba 1000 sano maantay la egta. Maxaa jira xagga inoogu iman doontaa wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Kolkaa 1000 sano maanta yaa maalinkiiba qiyaamo la eg yahay. Intaas haddii laga maqnaado ayuu qaala Maalik wuxuu yidhaahdaa war celin waay. Ilaahay wuxuu idin yidhi inakum maakithuun meeshaad joogaysiin. Inakum idinka maakithuun meeshaan kuwa looga talinaa ma ihidin iyadaad joogaysiin. Yaa tura meeshii in lagu waara maxay ku muteen? Aada u dhegaysta. Qaala markaasaa eebba yidhaahdaa inaan la dulminin ay iyaga galabsadeena lagu qancina. Laqad waxaa dhaba ji'naakum inaan idinla nimid bilxaqi war cad walaakina akharakum idinka badankiina lilxaqi warkii cadaad kaarihuna diideen. Wax maanta yaalla sooma waxaan kufaaru Quraysh laga sheegaa soo wax maanta yaalla ma aha. Waxa lagu dagaalamaa ma wax kala. Xaqiyo runta markii la sheego dadka la waaniyo oo jiradii cudurka aan leenahay la sheego awliyaa la caayay ilaah maa kor lagu sheegay kanaa la yeelay wixii xaq hadduu yahay see la yeelay adigii xaqii maa la kala qarqarina. Laqad ji'naakum waxaan idinla nimid bilxaqi. Haddii wax la haleeyey macluumaadsa aad leedahay maa tiraahi tan waa la haleeyey oo ku furanta 24-ka saac waxaan la halaynay maa la hagaajiyo. Haddaan aqoon jirinna ama waa la hagaa maxaa naloo dardara maana laga dambeeyo wax yaraan garanayna. Laqad ji'naakum waxaan idinla nimid bilxaqi warcad. Allaa yidhi Rasuulaa yidhi labadaanaa lagu yidhi, hebelaa lagu yidhi, meeshii ma taal. Wax ka roon haddaad og tahay amaad wax la halleey og tahay, hagaaji. Shardi ay kugu tahay wax ma ogid ma oho, lib iyo abaal la'aan ku qaado. Waxaan wax lagaama rabee, lib iyo abaal la'aan ku qaado. Laqad ji'naakum waxaan idinla nimid bilxaqi war cad, walaakina akharakum badankiin lilxaqi warkii caddaay aad kaarihuuna diidaysiin. Am abramuu ma waxay sugeen amran? Markii dambe go-aankii waa la dhaafay, xaqdiida waa la dhaafay. Rasuulkan in la dila maxidowo kale male. Daarunud waa lagu kulmay, waa la shiray, 100 wiilaa la bixiyey, seefo sumaysana loo dhiibay, hal habeen ku wada dhuftaa la yidhi. Am abramuu ilaaha yidhi ma waxay Qureesh sugeen amran tala suubanaha inay dilaan? Haa, fa ina annaga eebba'ana mubrimuuna talaan sugnay, kuwaan tashadaa la baabi'ina. Kolka waxaan filid sugi doonaa bal in warkoodii fulo iyo kii rabbi fulo, kii rabbiyaa fulay. Innagaa laga dhigay nimankii go-aanka waday, badaraa lagu laayay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana am yaxsabuuna ma waxay malaynayiin ana annaga eebbaa laa nasmacu inaanan maqlayn sirahum xanta iyo shuushuuda waxay meel lala yimaado male, afka la isku qaqabto meelahaas nuunuun lagu yiraa. Ilaah wuxuu yidhi am yaxsabuun ma waxay malaynayiin ana annaga eebbaa laa nasmacu inaanan maqlayn sirahum warkay qarsanayiin iyo wa najwaahum kay ku faqaayiin inaanan ogeyn miyay moodayiin. Ilaaha yidhi balaa inaanan ogeyn warkeed dhaaf, maxaanu ogaan waynay? Wa rusuluna annaga rusushii aan dirnay aba ladayhim agtooda yaktubuuna dhigayiin, oo wax alla waxay xun iyo san sameeyeen oo dhan waaba la dhiga. Ina almujrimiin kuwii dembiyada waaweyna fii cadaabi jahannam, jahannama cadaabkeeda gudihiisa ay khaaliduuna ku waarayiin, laa yufataru lama noojina cadaabka canhum xaggooda, wahum iyaga oo fiihi cadaabka ku sugan mublisuun khayr dhammaantii ka quuste. Wamaa dalamnaahum annaga eebbaa addoomahan cadaabka ku aruurinay ma anan gardaraysan, walaakin ha yeeshee kaanuu iyagaa noqday hum iyaga aldaalimiin lianfusihim oo kufri iyo macsiyo cadaabkaan gaarsiiyey iyagaa galabsaday. Wanaadow waa qayliyaan, maxay yidhaahiin? Yaa Maalik malagga naarta ka adeegayo liyaqdi naftaha naga qabto calaynaa korkanaga rabbuka adiga rabbiga. Qaala Maalik wuxuu yidhi 1000 sano ka gadaal inakum idinka maakisuuna meeshaad joogaysiin, maxaad ku galabsateen in cadaab lagu waaro? Laqad waxaa dhaba ji'naakum inaan idinla nimid bilxaqi run cadoongeed loogu soo gaban, walaakina ha yeeshee akharakum intiina badan lilxaqi runtii cadday aad kaarihuuna diidaysiin. Kolkaa diidda xaq la diida gaalnimo wey, wax sahlan ha u qaadanina. Fii suurati Muxamed ayaynu ugu tegi doonaa dalika biannahum karihuu maa anzala Allah faaxbata acmaalahum, xaqi ilaah soo dejiyey ay naceen, kolkaasaa camalkoodii la baabi'iyey oo nuunuuda qiimi male. Walaakina akharakum idinka badankiina lilxaqi xaqi ilaah soo dejiyey aad kaarihuuna diideen. Am abramu xaq diidda waaba dhaafeeno go-aanaa la gaaray nabiga in la gowracaa. Am abramu ma waxay sugeen amran talo ahna atakhallus min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, fa ina annaga eebbaana mubrimuun talaan goynay inaan suubanahana badbaadino iyagana baabi'ino. Am yaxsabuuna ma waxay malaynayiin ana annaga eebbaa laa nasmacu inaanan maqlayn sirahum warka ay qarsanayaan iyo xanta iyo shuushuda iyo wanajwaahum gaar hadday u baxaan afka isku qabtaan nuunuuday ku koodayiin. Balaa aan maqlayn warkee tuur ee waa maqlaayu ilaah yidhi, maqalna kumaba sine wixii waa dhigan yihiin ay ku hadleen. Wa rusuluna malaa'igtaan dirna ladayhim agtooda yaktubuuna qoraayiin wax alla waxay sameeyeen qowliya ficil waa la qoray. Qul in kaana liraxmaani waladu, ayaddan tii horey ka daran tahay. Waxaa la isku hortaagnaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhaa ilaaha weyna waaxida ee cibaadadiiyo daacada iyo wax walba ha lagu koobo, waxaa rasuulka laga dhigi jiray nin ilaahay ka soo horjeeda oo wixii ilaah la jiray maxaad uga murxini, maxaad uga xuubsiibi. Waa qoladan le nasaarada masalan oo le Ciisa wiil ilaaha, yahuud oo tiri Cuseyr, malaa'igta oo tiri haaulaahi shufacaana cinda Allah, waxaan ilaahay noo dhaweynayey. Markaasaa laygu sheegay waxaad ku tiraa dabaaliinaad tihiin, ilaahay hadduu ilmi iyo bilcaan iyo carruur qabo kow ana xambaari lahaa.
Marka isagii nabiga ahaa ee waxyiga lagu dejiyee lasoo diray iyo ilaah laga dhex shaqeyn. Waa sida hadda loo leeyahay oo kale awliya la caayay. Ayib, awliyada yaa wax gaara la wadaaga, yaa waardiye ka ah, yaa la dhashay, yaa laga celcelinaa awliyada, yaase u gacal iyo gaashaan. Maxaad la tahay awli? Markaa awliyaa la caayay aada leedahay, adiga awliya maxaad la tahay? Iyaga maa ku dhalay. Kolkaasaa la yidhi u sheega, waxaad ku tidhaahdaa war hadduu ilaah ilmo qabo sow aniga ima soo dirsayn oo addoonkiisii mihii oo ninka ilaah idiin sheegaa mihii, ilmihiisa ilaah anaa u mayrmayri lahay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul alla wayan jirin in kaana hadduu u ahaaday liraxmaani eebbaweyne waladun ilmo, hadduu ilaah ilmo qabo fa ana aniga awalulcaabidiin, ilmaha eebba nin caabuda kawana ahaan lahaa. Marka yaa awliya naga yaqaana anaga, fa ana awalulcaabidiin. Subxaana rabbi samaawaat. Kolka jahliga iyo dalaalka iyo fasaadka caamaa la qaban laayahay, kii caamo ahayd aa la qaban laayahay. Fa ana aniga awalulcaabidiin, inta eebba caabuda qofka koobaad ahaan lahaa, laakiin ma jiro. Ilaah ilmo male, bilcaan male, saaxib male, qaraabo male, wasiir male, keligiis wey. Walaa yushriku fii xukmi axad, lalama hayo maamulka. Subxaana rabbi samaawaat, hiraryaal rabbigood ceeb la-aan badana. Wa rabbi waalardi, wa rabbi alardi, dhulka rabbigiis ceeb la-aan badana. Rabbi alcarshi, carshiga weyn lahaa. Camaa waxa ay yasifuuna mushrikiinta ku tilmaamayeen waa ka hufan yahay. Kolkaas suuraddii waa maki ciidamo lama haaye in nabiga sabar la amro sow maaha. Fadarhum suubana ka tag, yakhuudu ha iska dabaasheen, wayalcabu baatilkooda ha ku dheeleen, xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiyo yawmahum maalintooda aladii maalinka yuucaduuna loo yabooha. Wa huwa eeba aladii axada fi samaa cirka gudihiisa ilaahun macbuudku ah oo malaa'igta samada joogtayay caabudaan ilaah keliyeed. Wa fi lardi dhulka gudihiisana ilaahun isagaa ku macbuuda fiihima. Wa huwa eebba keligii alxakiim alla maamul wanaagsana, alcaliimu aqoon badan. Watabaaraka aladii alla ceeb la-aan badanaa ay lahu keligii u sugnaatay mulku samaawaat ciraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood, wamaa baynahuma inta u dhaxaysa. Wa cindahu ilaa agtii waxaa laa cinda gayrihi axad kale agtii aan laga heli karin cilmu saaca, saacadda qiyaamo aqoonteeda. Mataa taquumu khaasun billahi caza wajal, goortay dhici doonto allah la gaara. Wa ilayhi ilallah aturjacuuna, saad u dhantiin laydiin naqaa. Shafaacadii dhegaysta. Walaa yamliku ma hantaan aladiina waxa ay yadcuuna u yeerayiin ay tuugayiin ee caabudayiin min duunihi eebbaweyne ka soke ashafaacata inay alla agtii ka ergeeyaan ma hantaan, ilaa man a shafaaco hanta shahida qiray bilxaqi laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah. Qofkii qiray ee qirid keliya kaafi miyaa? Maya. Wahum yaclamuuna macnaaha markay qireen laa ilaaha ila allah labay ka koobantaa, annafyu walisbaat, cibaado loo diiday waxaan alla ahayn loo sugiyey keligiis. Laa ilaaha axad gar lagu caabudo ma jira fi dunyaa walaa fi laakhira ila allah, eebba keligiis oo aakhiriya adduun labadaba macbuud kuwa, erya dhulba kuwa. Idan ilaa man shahida qof qiray bilxaqi tawxiidka ku dhawaaqay. Taqliid marka tawxiidkaad habartaa ka maqashay kaafi ma aha. Lihadihi alaayati aw daliila. Wa hum iyagoo yaclamuun yaqaana waxay anfiyeen iyo waxay sugaan. Kolka qiri tawxiidkii la qiro iyo aqoon waxa la sugay iyo waxa la anfiyey la isla yaqaanow, rububiyadii aan lagu muransanayn. Walain sa'altahum haddaad weydiiso man axadka khalaqahum iyaga xaqdiidyada iyo mushrikiinta abuuray, layaquulunna waxay ku leeyihiin allahu khalaqana wa khalaqa gayrana min almakhluuqiin, annaga iyo uun idaylkiis allah uumay ay ku leeyihiin. Haddaba fa annaa kayfa side yuufakuuna inuu keligiis uumay waa garteene inay keligiis caabudaan maxay la garan waayeen? Intay ka jaangowracan yihiin say u khaldan yihiin. Waqiilihi nabiga hadalkiisiina ilaah wa cindahu cilmu saaca wa cindahu qiilihi qirow wa qiilahu qiro kalow. Qaala nabiga wuxuu yidhi qiilahu hadalkiisii muxuu nabigii yidhi? Yaa rab aniga rabbigayow ina haaulaa kuwaanaad ii dirtee ummadayda qawmun dad wey aan laa yu'minuun xaqii rumaynay.
Kor ula hadlay, hoos ula hadlay, si walba wax ugu sheegay. Dadkaad ii dirtay xaqii inay rumeeyaan waa diideen. Ilaahna muxuu ku yidhi? Suuradda waa maki, jihaad ma jiro, fasfax ka jeedso. Mar haddaad wax walba u sheegtay, fasfax ka jeedso canhum xaggooda, waqul waxaad tidhaahdaa salaamun nabadgelyo, fasawfa dib dambe yaclamuuna waxa ku dhaca ogaan doonaan. Adigii rasuulka haddii lagu diiday, aniga alliya iyagay arrinta u taallaa, kolka banaanka ka maru. Qul waxaad tidhaahdaa suubane, in kaana hadduu u ahaado liraxmaani ilaaha naxariista waladun ilmo ma jire eh, fa ana aniga rasuulkaa a awalulcaabidiin, ilmaha eebbe wax caabuda anaa u horrayn lahaa. Maxaa jira ilmaha haddii la dhaqaaleeyo odagii dhaliso lama xurmay, kolka anaa ilmaha eebbe u horrayn lahaa. Subxaana rabbi samaawaat, iraryaal Rabbigood hufnaan badana, waalardi dhulalyaal Rabbigood hufnaan badana, rabbi alcarshi carshiga abuuree lahaa, amaa waxa ay yasifuuna ku tilmaamayaan waxaan eebba aqoonin. Fadarhum suubane banaanka ka mar, yakhuuduu ha ku dabaasheen fii kufrihim wa baatilihim ha ku dabaasheen, wayalcabuu ha dheeldheeleen, xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiyo yawmahum maalintooda aladii yoomka yuucaduuna loo yaboohay. Wa huwa waxa macbuud xaqa aladii allah fi samaa cirka ilaahun macbuudka kuwa oo malaa'igtu isagay caabudaan, wa fi lardi dhulka gudihiisana isagaa ilaahun macbuud kuwa laa yucbad laa fi samaa walaa fi lardi gayruhu caza wajalla. Wa huwa eeba keligii alxakiimu fii suncihi wa tadbiirihi, farsamadiisa iyo maamulkiisa isagaa ku murti badan, alcaliimu addoomihiisa aqoon badan. Watabaaraka aladii alle ceeb la-aan badana ay lahu keligiis u sugnaatay mulku samaawaat iraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa uuna, wa cindahu eebba keligii agtiis bay taallaa cilmu saaca, saacadda qiyaama aqoonteeda. Wa ilayhi ilallah aa turjacuun dhammaantiin loo naqaa. Walaa yamliku mana hanan doonee ogaada aladiina waxa ay yadcuuna tuugayiin min duunihi eebbaweyne ka soka ashafaaca, ergeyn ma hantaan ilaa man a erga hanan doona shahida qiray bilxaqi, tawxiidka qiree muwaxid noqday ayaa shafaaco qaadi doona. Wahum iyaga oo markay qireen xaqa yaclamuuna yaqaana. Wala in sa'altahum haddaad weydiisid man axadka khalaqahum uumay layaquulunna waxay leeyihiin allaahu aunka idaylkii uumay. Hadday garteen taas, fa annaa seeba yuufakuuna can cibaadati waxda, can ilcibaada waxdahu la caabudo sida looga ilay waa side. Waqiilihi hadalkii nabigana allaa og uu yidhi suubanaha, yaa rab aniga Rabbigayow, ina haaulaa kuwanaan ka dhasheed ii dirtay ama ummadaydaa waa qawmun dad aan laa yu'minuun xaqa rumaynaynin. Kolkaasaa eebba yidhi fasfax suubana ka jeedso canhum xaggooda, waqul waxaad tidhaahdaa salaamun nabadgelyo, tii lagu kala tegaayo waay, ducatan maaha sidaas dhe. Fasawfa dib dambe ee yaclamuuna ogaan doonaan maa yaxilu bihim waxaa ku tega min alciqaabi dib bay ka ogaan doonaan. Waa akbar waciid kii u daraawi cala almukhaalifiin dadkii xaqa diidanaa loo goodiyey. Fasfax canhum xaggooda ka jeeso, waqul salaamun nabadgelyo dheh. Fasawfa dib dambe ee yaclamuuna ogaan doonaan maa yaxilu bihim waxaa ku dega. Wallahu aclam.